Warbaahinta Soomaalidu ayaa hadal haysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha booliiska ciidanka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xubno wasiiro ah in ay u safri doonaan oo ay tegi doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana halkaasi lagu wadaa inuu ka dhaco kulan weyn oo ay halkaasi ku yeelan doonaan golaha wasiirada, islamarkaana uu ka dhici doono mid ka mid ah shirarkooda isbuuclaha ah. Daawadayaal, xogta ah in madaxweynaha halkaasi uu tegayo waa xog rasmi ah oo hadda soo baxday, waxaana lagu wadaa in madaxweynuhu tiro dhowr jeera oo isku day inuu halkaasi taga, xubno ka tirsan maamulka Somaliland ay ka codsadeen inuusan imaanin Laascaanood, laakiin hadda ugu dambeyn uu go'aansaday inuu halkaasi tegayo. Maxay ka bedeli kartaa aragtida gooni ugoosadka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira in hadda Soomaalidu ay sii kala tegayso? Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan diiradda ku saari doonaa doorashooyinka dalka oo markaani meel xun maraya, isbeddel xooggan oo ay Soomaaliya geli doonto iyo xiisad siyaasadeed oo ka dhex curatay mucaaradka iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Imaaraadka Carabta oo wada raritaankoodii ugu dambeeyey oo ay kaga guurayaan saldhigyada iyo xarumaha ay ku leeyihiin Soomaaliya. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waaga ayaa ku beriyey, waxa ayna la yaaban yihiin sida Xasan Sheekh uu ugu guulaystay, islamarkaana Imaaraadku u guurayo oo ayaga saaxiib dhow la ahaa oo ay ka heli jireen taageero dhan kastaba leh. Soo dhawaada saaxiibayaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garay, channelka subscribe soo dheh. Waata haddii aynu ku bilowno, waxaa soo baxaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo in uu safar ku tago magaalada Laascaanood. Isaga keligii ma ahee, xubno kale oo ay ku jiraan taliyaha booliiska, wasiiro ayaa qayb ka ah ragga halkaasi uu safraya. Waxaana lagu wadaa in dowladdu ay halkaasi tagto, islamarkaana lagu qabto kulamo waaweyn. Ujeedka ugu weyn ayaa lagu sheegay in madaxweynaha uu ka qaybgalayo caleemasaarka Firdhiye oo bilooyin ka hor lagu doortay magaalada Laascaanood, loona doortay in uu noqdo hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari oo curdun ah, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay ansixisay. Khilaafka xooggan ee u dhexeeyey Somaliland iyo dadka reer Laascaanood ayaa sababay in ay maamulka Waqooyi Bari samaystaan maamul ayaga u madax bannaan. Dowladda oo aad u dhaawacaysa aragtida ah in gobollada waqooyi ay doonayaan xornimo iyo inay madax bannaani qaataan, si loo dhaawaco ayuu dowladdu u aqoonsatay Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba haddii Somaliland hoto, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ah hogaamiyaha Somaliland ayaa ka codsaday Xasan Sheikh in uusan tegin magaalada Kismaayo oo uusan qayb ka noqonin in halkaasi lagu qabto caleemasaar. Laakiinse maadaama Xasan Sheikh uu sheegay in Ciro ballankii uu ugu baxay, waxa uu qorshaystay hadda in wax kastoo dhaca ay uu tegi doono Laascaanood, islamarkaana uu ka qayb noqon doono caleemasaarka halkaasi ka dhacay. Waxaa sidoo kale soo baxaya in shirka golaha wasiirada ee isbuuclaha ah halkaasi lagu qaban doono. Waata haddaba daawadayaal, inta xogtaani soo bixin ka hor, 10 maalmood oo xiriir ah oo ay kulamo ku lahaayeen xubno ka kala socday Madasha Mustaqbalka Qaranka Soomaaliyeed oo ay Garoowe ku lahaayeen ayaa soo gabagaboobay, waxaana lagu laisku raacay in haddii 20-ka January la gaaro, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisuna dalka ay ka qaban waayaan doorasho, in ay iyaguna qaban doonaan doorasho u gaar ah oo dalkani lagu badbaadinayo. Weli waxa ay diyaariyeen ajendayaal waaweyn oo ay rabaan inay isbeddel ku sameeyaan. Waata daawadayaal, dhanka kale markaad eegto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubno kale oo uu ku jiro taliyaha booliiska, wasiiro ayaa lagu wadaa inay tagaan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Qorshaha ayaana ah in lagu caleema saaro Firdhiye, sidoo kale lagu muujiyo aragtida ah in arrinta gooni ugoosadka ay tahay arrin aan soconaynin, islamarkaana gobollada waqooyi naftirkoodu aysan seemaheen oo qayb ka mid ah Soomaaliya hadda ay raacsan yihiin. Waat Qaramada Midoobay safiir ku fadhiya Soomaaliya ayaa maruu difaacayay qadiyadda madax banaanida waxa uu sheegay in Waqooyi Bari ay Soomaali raacsan tahay, Sidoo kale gobolka Awdalna hadda uu qiimeynayo amaba uu u banaanbaxayo inuu ku biiro dowladda Soomaaliya uu halkaasi rabo, keliyana cidda soo hartay ay tahay gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale gobolka Togdheer oo doonaya inay noqdaan dowlad madax bannaan, taasina ay suurtagal lahayn. Haddii Xasan Sheikh uu tago Laascaanoodna, waxaa bannaanka imaanaya in gobollada waqooyi ay Soomaaliya si buuxda ugu mid yihiin, islamarkaana ay dhalateed tahay madax bannaanida ay doonayso Somaliland. Waata haddaba daawadayaal, arrintani waxa ay mar guul siyaasadeed u tahay maamulka Waqooyi Bari iyo shacabkiisa oo arrintani danaynayay, marna waxa ay guuldarro siyaasadeed u tahay madasha samati bixinta oo iyo sidoo kale madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, siiba Puntland oo aad u riixaysay in uu halkani ama Firdhiye aan la caleema saarin, Xasan Sheekhna halkani uusan imaanin. Sidoo kale Somaliland qudheedu dhaawac siyaasadeed ayay ku tahay, waana duulaan adag oo dowladda federaalka Soomaaliya ay la galayso. Dagaalkii Xasan Sheekh uu la galayna maamulka Somaliland waxa uu gaaray ilaa iyo heer ay soo farageliyaan dalal waaweyn oo la islahaa waa ay ka aamusi doonaan qadiyadani. Safaradii labadii sano Xasan Sheekh Maxamuud xukunkiisa ugu horreysay uu geli jiray ayay hadda faa'iidadooda guranayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale markaad eegto Israel oo Somaliland aqoonsatay iyo USA ayay xaalkooda waxa uu marayaa meeshii ugu xumay, waxaana soo baxaya in Trump iyo Netanyahu khilaaf xoogan oo u dhexeeyo. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in muddo 10 sano gudaheed ah ay Israel ka bixi doonto ku tiirsanaanta buuxda ee hadda ku leedahay Maraykanka. Hadalkani ayuu ka jeediyey waraysi maanta la baahiyey, kaa oo si weyn u soo jiitay indhaha falaqeeyaasha siyaasadda caalamka. Netanyahu ayaa tilmaamaya in Israel ay doonayso inay noqoto awood iskeed isugu filan, gaar ahaan dhinacyada difaaca, dhaqaalaha, go'aan qaadashada siyaasadeed, inkastoo uu xusay in xiriirka taariikhi ah ee kala dhexeeya Maraykanka uusan si buuxda u go'aynin. Hadalkani ayaa imaanaya xilli ay jireen khilaaf qarsoon oo ku saabsan arrimo ay ka mid yihiin dagaalada Bariga Dhexe, taageerada militari, aragtida mustaqbalka ee ammaanka gobolka, iyo qaar ka mid ah khubarada ayaa u arkayay in Netanyahu uu hadalka Netanyahu uu fariin siyaasadeed oo uu u dirayo gudaha Israel iyo saaxiibada caalamiga. Dhinaca kale, Maraykanka weli kama uusan hadlin hadalkani, balse xiriirka labada dal ayaa weli loo arkaa mid ka mid ah kuwa ugu xooggan ee ka jira caalamka, inkastoo ay jiraan isbedello aragtiyo cusub oo soo baxaya. Daawadayaal, arrintii la xiriirta in Israel ay soo faragelisay qarannimada Soomaaliya islamarkaana ay aad usoo buunbuunisay in ay aqoonsanayso Somaliland, Maraykanka ayay ku tashanaysay. Weliba Netanyahu mar uu la hadlayay Ciro waxa uu sheegay in Donald Trump uu la kulmi doono kana dhaadhicin doono in la aqoonsado Somaliland. Haddii Trump ayaana mar wax laga weydiiyey arrinta Soomaaliya uu sheegay weli in Soomaaliya halkii markii hore ay u joogtay inay weli u joogto, islamarkaana uusan waxba iska bedelin aragtidii uu Soomaaliya ka aaminsana. Maraykanka ayaa tan iyo 1991-dii oy Soomaaliya burburtay ku bixiyey naf iyo maal si loo badbaadiyo jiritaanka dhuleed iyo sidoo kale madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waata daawadayaal, siday kula tahay adiga in xilligaa la taagan yahay Xasan Sheekh uu taga magaalada Laascaanood, iyadoo mucaaradkana ay gurbaantumanayaan oo ay dagaal isu diyaarinayaan? Weliba hadalkii dhowaan madaxweynaha uu ka jeediyey madaxtooyada ayaa u ekaa mid muujinaya in madaxweynaha uu doonayo maalmaha soo aadan in mucaaradka uu la fadhiisto, sidoo kale uu dagaal la galo Imaaraadka Carabta, sidoo kalena uu tegi doono gobollada waqooyi, halkaana uu kaga qaybgali doono caleemisaarka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaase ka codsanaya inaad like-ta naga ilaawin ood muuqaalka like-ta ku qurxiso, sidoo kale channelka subscribe aad soo tiraahdo.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaanka gadaal, walaalayaal, maanta waxaan hortiinna u imiday inaan idkaga warbixiyo xaaladda dalka kadib duulaankii qaawanaa ee Israa'iil. Walaalayaal, taariikhda dhismaha dowladnimadeenna ee ka soo bilaabata 1960-kii waxay muujinaysaa inaan nahay dal ay dowladnimadiisa da' yar tahay, 65 sano jir ah. 65-taas sano waxaan soo marnay Xaalado kala duwan oo aysan noo saamixin in dowladnimadeenna si buuxda u hana qaado, kuwaasoo ay ka mid yihiin xukunkii rayidka ahaa ee 9kii sane ee xorriyadda ka dambeysay, kii milatariga ahaa ee 21ka sano, isku dayadii inqilaab ee dhowr mar la isku dayey, dagaaladii hubaysnaa ee lagu riday xukunkii milatariga ahaa, jabhadihii iyo hogaamiye kooxeedyadii xilligii dagaalada sokeeye, faragelintii shisheeye iyo kuwa argagixisada ee aan la tacaalayno ilaa iyo maanta. Dadka Soomaaliyeed duruufahaas adag waxay uga soo gudbeen adkaysi, dulqaad, wadahadal iyo dib u heshiisiin, waana midda keentay inaan hirgelinno nidaamka federaalka ah, dibna u dhiganno waxyaabo badan oo aan ku tallaabsan lahayn duruufo mar walba jiray awgood. Tan iyo intii talada dalka la ii doortay muddoxileedkii hore iyo midkaanba, waxaan qaadannay siyaasadda ah in qadiyadda gooni goosadka waqooyiga aan ku wajahno wadahadal, dadka Soomaaliyeed ee tabashada qabana aan uga garaawno wixii loogu geystay magaca dowladnimada xilligii ciidamadu ay ka talinayeen dalka. Waxaan dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan kula dardaarmayaa, waxaa naga reeban, walaalayaal, inaan ku hadaaqno hadallada xanafta leh ee soo noolaynaya xusuusta murugada leh ee na soo martay. Nasiib darro, maamuladii isxigxigay ee Somaliland nalama garan ama way garteene waa ku dhiiran waayeen in xalku naga jiro dhanka wadahadalka lagu gaaro midnimo, waxayna qaadeen waddooyin sii kala fogeynaya dadka degaanada wada deggan ama dadka Soomaaliyeed guud ahaantii. Xiriiro badan oo aan la samaynay madaxdii kala duwanayd ee kala dambaysay, waxaan kor iyo hoos ugu sheegnay in cidda wax kala dhexeeyaan ay yihiin dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda, jidkuna yahay wada hadal oo keli ah. Dagaaladii Sool ee 2023 waxay astaan u ahaayeen sida aanuu nidaamka ka jira waqooyiga waddada nabadda uga luntay. Waxaan dad waaweyn oo qaarkood madax yahay, qaarna dhaqan yahay, ay markhaati iiga yihiin inta aan ergo iyo codsiba u soo dirnay in dagaalkii Laascaano la joojiyo oo wadahadal nabadeed la aado. Nasiib darro, nalama dhegaysan. Natiijadii ka dhalatayna waan u wada joognay. Sidoo kale MOU-gii sida lama filaanka ah dig loo soo siiyey iyadoo wada hadallo yididiilo leh noo socdaan, ballamana aan dhigannay, wuxuu ahaa waddo kale oo lagu lumay iyadana, ilaa markii dambe aanu iska afgarannay dowladdii shisheeye ee darafka ka ahayd, walaalaheensa ay ka adkaysteen inaan iska afgaranno MOU-gii. Maanta waxaa mar kale inoo caddaatay sida maamulka Hargeysa ugu nugul yahay damaca shisheeye markii ay Israa'iil aqoonsi ka raadiyeen oo iyaduba go'doon ah, kuna caanbaxday boobka, barakicinta, xasuuqa dadka reer Falastiin, taas oo ah wax qof kasta oo damiir leh ka murugooday. Waxaan mar kale caddaynayaa in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay dal xor ah, mid ah, dhulkiisa aan lagu kala goyn karin warqad ay Israa'iil qortay ama saxiixay Netanyahu oo isagaba eedaysana caalamka ka ah. Ujeeddada aqoonsi ku-sheeggaasi ma aha danta dadkeenna ku nool deegaanadaas Ee waa danta Israa'iil oo raadinaysa dhul ay isku ballaariso oo ay si sharci darro ah ugu soo rarto shacabka reer Falastiin ee dhulkooda ay boobtay, kana dhisto saldhigyo milatari oo qalqalgeliya amniga gobolka Geeska Afrika, Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Walaalayaal, arrinkan wuxuu raad aan fiicnayn ku yeelan doonaa dhaqaalaha, horumarka iyo deganaanshiyaha siyaasadeed ee dalkeenna haddii si xigmadi ku jirto aanan u maaraynin. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ee waqooyigow, ictiraafku idinkama jiro Netanyahu, ee wuxuu idinka jiraa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dadnimo, diin iyo dowladnimoba aada wadaagtaan. Walaalaha Hargeysa ka taliya waxaan leeyahay, ugu yaraan bal dib u milicsada waddada la maro haddiiba dal kala go'ayo. South Sudan waxay gooni u istaagtay markii ay qancisay Suudaan inteeda kale. Eritrea sidoo kale markii ay isla garteen Itoobiya inay kala baxaan ayay gooni u istaagtay, kala baxeen. East Timor sidoo kale markii ay Indonesiya isla garteen in ay kala baxaan ayay kala baxeen. Dhammaan kala baxaasi wuxuu ku yimiday heshiis siyaasadeed oo qaarkood lagu gaari waayey dagaallo tobannaan sano socday, laakiin lagu gaaray heshiiskii siyaasadeed. Dhinaca kale, waxaa cad haddii dalkii asalka ahaa, the mother country, uusan ku qancin in la kala baxo oo heshiis siyaasadeed oo lagu wada qanacsan yahay lagu kala baxo, in ictiraaf la hela aanay suurtagal ahayn, sida Taiwanba ay Shiinaha u qanci weyday, ugu qanci weyday in la kala baxo, gobolka Catalonia ee Spain ku yaallo oo ugu qanci waayey Spain in la kala baxo. Sidaas daraaddeed, haddaanan heshiis siyaasadeed la helin oo lagu kala gurto, lagu kala baxo, kala go' iyo ictiraaf iyo dowlado isbarbaryaal midna suurtagal ma aha. Walaalayaal, bal kala baxa intaan u kaadino, aan xoog gelinno muddo kooban, bal inaan midowno haddii Alla yidhaah, oo aan hubo inaan midoobi karno. Dowladda federaalka ana ay u fududahay wax kasta inay hurto, ay u hurto in midnimo la helo, haddii ay tahay garaawshiyo, haddii ay tahay xaq dhiibid, haddii ay tahay xukun baahin, haddii ay tahay walaalo midoobay oo xoog midaysan helaa, diyaar ayaan u nahay. Waxaan diyaar u nahay wadahadal dhab ah iyo isu gardhigasho ayaa lagu xallin karaa wax walboo jira. Annaguna dhankeenna taas ayaan diyaar u nahay. Sidoo kale, shacabka gobolladaas ku nool waxaan u sheegayaa, waxaa la doonayaa in degaanadiinna laga dhigo saldhigyo looga duulo dalal kale, lagana huriyo colaado iyo dagaallo aydan idinku qayb ka ahayn, danna aanay idinkugu jirin. Walaal, bal fakar, Israa'iil daris maahin, dana dhaqaale nagama dhexeeyaan, dhaqan nagama dhexeeyo, diin iyo habnololeed nagama dhexeeyo, weligeenna nama dhex marin. Waa maxay sababta ay ula soo boodday ictiraaf beenaadka maanta ay dadka ku beerlaxawsanayso? Xaggay jirta 34-tii sano ee lasoo dhaafay? Walaalayaal, walaalka Soomaaliyeed ee waqooyiga ku noolow, yaan lagugu seexin in lagu yiraa danaha Israa'iil ee la sheegaya waxba kama jiraan. Waa dhab, laakiin ogow, maanta ayaad fursad aad ku diiddo haysataa, ee berri yaynan ku calaacalin Inay saan wax noqonayaan ma ogeyn. Dhibka nalala damacsan yahay waa dhab ee yowsan dheelalaw nagu gelin. Walaalayaal, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibadeeda caalamka waxay qaadaysaa tallaabooyin looga hortagayo xadgudubka Israa'iil. Haddii dadka Soomaaliyeed ay la seexan waayeen waxa Netanyahu ku samaynaya shacabka reer Falastiin iyo dadka reer Gaza, ma filayo in shacabka Hargeysa ay aqbalayaan in looga alalaaso dalkeenna taliskaas ku caanbaxay xasuuqa shacabka masaakiinta ah. Berri inuu annagana xasuuqane wax diidaya ma jiraan. Waxaan ku celinayaa oo aan caddaynayaa inaan ka garaabayno, horeyna uga garaawnay dhibkii shacabkeenna ka soo gaaray dulmigii uu geystay nidaamkii milatariga ahaa, gaar ahaan kii loo geystay shacabka ku nool qaybo ka mid ah waqooyiga Soomaaliya. Waxaan sidoo kale caddaynayaa in weli inoo furan yahay jidka wadahadalka ee aan ku xallinayno wixii horay inooga khaldamay. Ma khaldame waa Ilaahay. Waxaan fariintayda mar kale u dirayaa madaxda Israa'iil. Waan leeyahay, Soomaaliya ma ahan dal la qabsan karo, la qaybin karo ama la gadan karo. Kuma ladaysaan oo kuma helaysaan waxa aad ku taamaysaan. Tani waxay sii kordhinaysaa go'doonka aad awalba dunida kaga jirteen. Gabagabadii iyo gunaanadkii, walaalayaal, waxaan aad ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ee ka dhiidhiyey tallaabooyinkan guracan. Waxaan u caddaynayaa inaysan xaqiiqoobi doonin damaca Israa'iil, aanna u istaagayno difaaca midnimadeenna iyo madax bannaanideenna oo aan u hurayno wax kasta oo qaali nagu ah. Waxaan u mahad celinayaa ururada caalamka aan xubnaha ka nahay sida Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, waddamada Islaamka, ururka IGAD iyo ururka suuqa dhaqaalaha ee Bariga Afrika. Dhammaantood garab istaaggoodii iyo uhiilintii ay Soomaaliya u hiiliyeen waa ka mahad celinaynaa. Sidoo kale dowladaha aan walaalaha nahay iyo kuwa aan saaxiibada aan nahay ee nagu garab istaagay ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed iyo dadeed ee Soomaaliya. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa dowladda Maraykanka iyo madaxweynaheeda President Donald Trump garab istaagga ay Soomaaliya ku garab istaageen ilaalinta waxa ay xaqa u leedahay Soomaaliya. Guud ahaan inta Soomaaliya garab istaagtay oo dhan waxaan idin leenahay dhammaantiin beerka ka ogsooni, waana idiin abaalgudi doonaa insha Allah. Waxaan mar kale iyo mar kale cod dheer ku leenahay, ogow, Soomaaliya Soomaali baa leh, iyadaana u tashanaysa.